Shacabka ku nool magaalada Debre Birhaan ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada ee magaaladaasi ku sugan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxaa dagaal kala hor yimid ciidamada isugu jira booliiska gaarka ee deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay ilaacadda BBC ayaa sheegay in dagaal xoogani uu dhex maray labada dhinac ee magaalada, waxaana ugu yaraan halkaasi ku geeriyooday laba ruux. Maleeshiyaadka ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe Itoobiya la dagaalamay ayaa ka soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhowaan shaacisay, kaasoo ahaa in la kala dirayo booliiska gaarka iyo maleeshiyaadka Faano ee deegaanka Amxaarada. Iska horimaadkan ka socda magaalada Debre Birhaan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo qorshaha dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku kala dirayso ciidamada deegaanada. Maxamed Sudan, telefishinka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.